Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeenima Axada, 5-ta bisha 10aad 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: aniga waxa igu dhacay ayaa dadka masaakiinta lagu sameeyaa. Xaaji Jeenyare oo baaq culus u diray Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wasiir Fiqi: wasaaradda difaaca waxa uu qorshaysan inay agoonta shuhaadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo hay-ad gaar ah oo u shaqaysa xanaanayntooda. Mardhow ayaana golaha wasiirada horgeyn doonaa sharciga hay-addaasi. Maareeyaha NIRA ayaa kormeer ku sameeyey goobaha diiwaangelinta aqoonsiga qaranka, wuxuuna amar adag ku bixiyey in si deg deg ah tallaabo looga qaadi doono dadka muwaadiniinta lacagaha ka weydiistay adeega diiwaangelinta. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay taageerto ganacsiyada gaarka ah ee loo leeyahay ee halbowlaha horumarinta dhaqaalaha dalka. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha dhaqaalaha, Doctor Xasan Aadan Hoosow. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Walaal, soo dhow.
Faandhow walaal.
Maxaa ka caawiya?
Waxaan rabaa inaan account furto.
Dukumenti maxaa wadataa?
Waxaan haystaa national ID.
Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA waxay dadweynaha Soomaaliyeed ku boorinaysaa inay isdiiwaan geliyaan si ay ugu fududaato helitaanka adeegyada kala duwan sida bangiyada, waxbarashada, baasaboorka, maxkamadaha, shatiyada darawalnimo iyo kan ganacsiga, safarka gudaha dalka iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Fadlan booqo xarumaha NIRA ee kugu dhow oo noqo qof tirsi leh oo dal iyo dad ka tirsan una tirsan. Mahadsanid.
Aniga waxa igu dhacay ayaa dadka masaakiinta lagu sameeyaa. Xaaji Jeenyare oo baaq culus u diray Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Khayr igama ay helin arrintaa, waxba ugama hirgelin waxay doonayeen. Arrintii sidii kuma joogsan. Intii maamulkeennan Khaatumo la sameeyey, intaynu waqooyi bari noqon baan maxkamadda isla galnay. Maxkamaddii waxaa markaa joogay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, waxaa ka ah Xasan Awjigri, oo haddana guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ah ka dhigteen. Ninkaa waxay walaalayiin Daakir, nimanka kalena waa isku reer. Kiis baa halkaa lagu qaaday. Anigoo kiiskii qayb ka ahayn oo nin garsoorahay maalin meeshana keenay buu garsoorihii maalin walba markaan la hadlo wuxuu igu yihahdaa, waxaan jiraa Buuhoodle, madaxweynihii baan raacay. War kiiska iyagaa gashay goormaa gelaysaa? Goormaa markhaatiyada naga qaadaysaa? Goormaa dukumiintigayga aad arkaysaa? Goormaa dukumiintigayga dowladda hoose ku jira aad weydiinaysaa garsoorow? 4 bilood bilo warwareegayay. Waxaa ii xigtay dhulkaagii xukun baa laga riday, xukun baa ka soo baxay, ninkii baana loo fulinaya. Dowladda hoose warkaa isoo sheegtay. Maxkamaddii baan tegey. War goormaa lay xukumay? Haa, khalad baa arrintaasi u dhacday, raalli haw. War raalli ahaan maaye, dhulkaygii baa xukunteene, anugu ma kiis baa ma qayb baan ka ahaa? Waxaa la yidhi raalli hawo, horta kiiska waan joojinaynaa. Waxaa la sameeyey warqaddaa dowladda hoosaa lagu socodsiiyey. Waxaa la yidhi waa la joojinay kiiskaa, si khaldan buu nooga soo baxay. Haddana waxay qoreen waa kagama hadhin intii waxaan intan iguma filla. Warqaddaasaa la qoray, garsoorihii baa qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran kiiskaasi waa hadur, si khaldan buu nooga baxay, waxba kama jiraan. Intaasi markay dhacday, qoraalkaa kalaan qoray kee warqaddan guddoomiyihii maxkamadda racfaanka oo Sheekh Faraayad ahaa baan u dacwooday. Waxaan dacweeyey in rukumadaydii hore loo jejebiyey oo ninka Shiire Maxamed Xuseen Surey la yihahda uu jejebiyey, ciiddaydii carrakaawooyinka dhulka i yiilay hore uu u guray. Khasaarahaasaan tirsanayaa baan idhi. Haddeerna kiiskii wuxuu ku ururay Xasanoo maxkamaddii gobolka baa garsoorayaashii waxay isagaana geshay. Waa ninka walaalkii aan dhibanaha isna ka ahay ee Daakir ay Daakir walaalaha yihiin ee maxkamadda joogay, isagaa kiiskii galay. Waan dacweeyey anoo ka dacwoonaya ninkaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka ah baa guddoomiyihii racfaanka oo Sheekh Faraaya warqaddaa u gudbiyey. Wuxuu igu yidhi Rabadaan baa soo gashay, Rabadaantu ha baxdo. Waxaa ii xigtay Inaad maxkamaddii racfaankana Xasan u magacowday, rishe falaad samaysay. Waa ninkii dhibanahaan ka ahaa ee racfaankaan ka qaatay waxay sameeyeen aan lahaa dembiga noocaasa buu iga galay. Guddoomiyihiina maxkamadda saraad geysay racfaanka joogay, kiiskaa waxba lagama qaban.
Wasiir Fiqi, wasaaradda difaaca waxa uu qorshaysan inay agoonta shuhaadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo hay'ad gaar ah oo u shaqeysa xanaaneyntooda. Mardhow ayaana golaha wasiirada horgeyn doonaa sharciga hay'addaasi.
Wasaaradda difaacu waxaa u qorshaysan in agoontii shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo hay'ad gaar ah oo iskuulkooda iyo xanaanadooda ka shaqaysa. Mar dhowaana insha Allah golaha wasiirada sharciga hay'addaas aan horgeyn doonaa. Ma dayacmayaan carruurteennu. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalaheen Turkiga oo u istaagay wakti adag inayna garab istaagaan, inay gargaar keenaan, in waxbarashada iyo adeegyada iyo isbitaallada ay ka shaqeeyaan, haddana inay ku daraan in ciidanka ugu ciidan taya leh oo xooggan oo maanta halkan ka muuqda tababaraday muujinayeen inay noo soo saaraan. Waa ku mahadsan yihiin ayaga iyo hoggaanka dalka Turkiga, safaaradda iyo kuliyaddan saraakiisha joogta. Waxaan rabaa inaan idinla ballamo, waxaan ugu bashaareeyay dadka Soomaaliyeed ciidankii aad ka tirsanaydeen, aad ka tirsantihiin.
Maareeyaha NIRA ayaa kormeer ku sameeyey goobaha diiwaangelinta aqoonsiga qaranka, wuxuuna amar adag ku bixiyey in si deg deg ah tallaabo looga qaadi doono dadka muwaadiniinta lacagaha ka weydiistay adeega diiwaangelinta.
Waa runtii waa ku faraxsannahay sida laydinku adeegayo. Waa dareemaynaa shaqadu waa badan tahay, dadka imanaya xaruntana waa badan yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan xarumaha badinno oo laydiin siyaadiyo meelaha iska diiwaangelin kartaa. Midda labaad waxa weeyaan, degmada waxaan aragnay dad meel kastaoo shaqo laga hayo dad baa waxun ka sheega. Dad baa soo cawday oo yidhi degmada lacag baana la kaga qaaday, haddaanan lacagna la ka qaadinna lacag baana la weydiistay. Waxaan u nimi inaan arrintaa u kuurgalno, aan hubinno hadday jirto cid lacag la weydiistay ama lacag laga qaaday. Waxaan samaynay number qofka uu soo wacayo oo uu ku report garaynayo. Nambarkaa ma aragteen? 169. Nambarkaasaa ku wacaysaan, ku report garaynaysaan hadday jirto cid lacagina kaga qaaday. Dowladda kaarka lacag la'aan ay ka dhigtay. Degmada Halwadaagna waa degmooyinka ugu fiican ee aan ka shaqayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa Guddoomiye Bashiir sida uu noo garab istaagay oo hay'adda shaqada qaran ee la qabanayo in noola qabtay. Intiinan halka taagan waxaa qirteen inaan lacag layna ka qaadin, susaa maaha? Marka qof isagu intuu yimaado duhurkii isagu rabo inuu dadka ka hormaro oo dadka intaa la-eg oo waalidka iyo maaragtay dhallinyaradaba isugu jira inuu ka hormaro oo rabo inuu lacag ku galo, waa inaan meel uga soo wada jeesanaa.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay taageerto ganacsiyada gaarka ah ee loo leeyahay ee halbowlaha horumarinta dhaqaalaha dalka. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha dhaqaalaha, Doctor Xasan Aadan Hoosow.
Aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo furaya dhismayaasha airportka iyo dekadda cusub. Maalmo ka hor waxaan aragnay ra-iisul wasaaraha oo furaya mashruuc koronto gelin xarumo caafimaad. Shirkan iyo shirkii ka horreeyeyba waan ka qayb galay oo SBA lahayd. Horta waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya dowlad ahaan ay kortay oo aan maanta ka fekerayno inaan maalgelinno kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in horumarka uusan ugu yaraan xitaa hadduu feker yahay uunan ka jirin oo keliya dhanka dowladda ee uu sidoo kale ka jiro dhanka bangiyada iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay ee arrimaha maaliyadda ka shaqeeya. Marka haddaad sanado ka hor shirar u qaban jirteen consumer lending iyo howlo noocaasa, maanta inaad kasoo gudubtaan taas oo aad runtii ka shaqaysaan sidii afkaaraha la isugu keeni lahaa, looga fikeri lahaa sidee maalgelin dhanka kaabayaasha dhaqaalaha loo sameeyaa, Waa run arrin, waa runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka waan idinkaga mahad celinaya. Markaan ka hadalno kaabayaasha dhaqaalaha, korontada, biyaha, wadooyinka, aan ka hadalno tareenada, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan waxyaabo uun haddii la heli lahaa iska fiican tahay, luxury oo kale, laakiin haddaan la helinna laga socon karo, laga noolaan karo. Waxyaabaha qaar oo infrastructureka ku saabsan runtii nolosheena kuma xirnaba. Hadda qof Soomaaliya joogo oo noloshiisa ay tareen ku xiran tahay ma jiraan. Qof annaga naga mid ah oo runtii waxyaabaha qaarkood infrastructureda caalamka muhiimka u ah noloshiisa ku xiran tahay ma badna. Ani waxaan xusuustaa 20 sano ka hor Xamar waan joogay, qof ay noloshiisa internet ku xirnayd ma laha. Marka qofka markay noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax soo saarkiisa iyo aaladahaas iyo ay isku xirmaan, markaasuu dareemi karaa maqnaanshahooda. Octoobar 2020-kii internet baa go'ay, dhammaantiin waa xusuusataan. Dhowr maalmood oo maqnaa, inta khasaaruu geystay, inta shaqo la'aan uu maalmahaas aan maxay ahayd aragnay, inta runtii dad badan oo howl qabsan lahay qabsan waayeen, inta adeegyo ay joogsaday, tira ma laha. Sababtu waa isticmaalkeena internetka. Marka loo fiiriyo qiyaasihii ugu dambeeyey waa 5 milyan ilaa 6 milyan, 7 milyan oo qofood oo Soomaaliya isticmaasha. Marka magaalooyinka la joogana aada runtii nisbada isticmaasha aaday u badan tahay. Waa sababtuu noo saameeyo. Markaan ka hadalno EVC maanta waa infrastructure. Hadduu maanta ama arrimahan maxay ahayd digital moneyga markaan ka hadalno, nolosheenaa ku xiran. Hadday joogsato waan dareemaynaa, laakiin dalkeena maanta.
Waa tahay dhegaystayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa wixii wardal iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkan oo idiin soo tabinaysa anigoo Xamde Yaasiin. Intaa warkan iyo mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.